Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadayda meel kastaad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga waano Hnaadi. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad walaalahayga hore tahay, joogay tahay, soo dhawow maantiin. Welcome back again. Waxaan rabaa maanta, insha Allah bidmillaahi karin, inaan idinla wadaago oo arrin naxdin lahoo ka socotaa my hometownkayga Minnesota. Inkastaanay arrin cusub ahayn oo ay dhacaysay dhowr iyo 20kii sanadood, 10kii sanadood ugu dambeeyeyba, maalin every year waxaa dhacaysa Minnesota oo lagu leeyahay, especially stateka Minnesota. State badan baa jira, lakin Minnesota is one of the ugu daran weeyaan. Maalin walbo dad Soomaaliya fraud lagu soo qabanayo oo laleeyahay khaladkanay sameeyeen, fraud bay sameeyeen, waxaanay sameeyeen. Marka hadda Khamiistii wax yar la dhegeysta newska.
Locations Thursday. At the center of the investigation, a nonprofit, Feeding Our Future, which funnels federal child nutrition money from the USDA To community agencies.
Oh, sorry.
In a search warrant application, FBI agent Travis Wilmer said financial records show a massive fraud scheme involving the misuse and theft of tens of millions of dollars in federal child nutrition program funds by Feeding Our Future and associated shell companies. Money spent to buy houses, office buildings, vehicles, even trips to Caesar's Palace.
Many times those are document intensive.
Former FBI agent Jeff Vaness said fraud cases involve intense mining of electronic bank records.
There is a review of documents to kind of follow the money, so to speak. And a lot of times those money flows will sort of speak for themselves.
According to the search warrant, Feeding Our Future said thousands of meals were served to children at this office building in South Minneapolis, but the FBI found little evidence of that. The FBI said the Safari Restaurant and Event Center claimed to feed two meals a day to 5,000 children, but the warrant said the nutrition dollars actually flowed to shell companies for personal use. The Minnesota Department of Education became suspicious in 2020 because the amount of money flowing through Feeding Our Future had gone from 3 million in 2019
Yaanan idinku sii dheerayne. Waxa weeyaan Khamiistii waxaa dhacday aroortii 5 in the morning markii ay ahayd, waxaa la galay xafiisyo dad Soomaaliya ay leeyihiin, restaurantiyo, guryahoodii. Waa dad badan oon one iyo two iyo three iyo four ahayn, waa dad badan oo dumara, hooyooyin, niman isku jira. Guryahoodii baa la galay, wixii documenti yaalay baa la qaatay, dahabyadoodii baa la qaatay, sharciyadoodii baa la qaatay. Restaurantii wixii documenti warqad yaalay baa saasaa guryihii loo qafay, gawaadhidii baa la qaatay. Adigu waxbaa laysla dhex marayaani badana Soomaalida, because dadkan waxba isdhex marayaan, laakiin newsku siduu sheegayay waxyaabahaas badan baa oo dhan baa la sheegay. Marka waxaa jirta Minnesota non profit organization ah oo naag cadaani ay madax ka tahay oo la yidhahdo Feed Our Feed, caruurta cunto sii, caruurta wax sii Soomaali markay tahay bay. Waxay naagtu waxay contract siisay dad Soomaaliya oo dad xoogaa ah bay contract siisay in ay dadka masaakiinta caruurta after schoolka bay xafiisya furteen. Waxay yirahdeen dadka caruurta after schoolka ayaanu cunto siinaa. Restaurantyaal, adigu saddex restaurant baa newska ku qornaa oo la qoray, maya, laba restauranti, Safari Restaurant iyo mid la yiraahdo Empire Cuisine, I think inay tahay, ha baa ku qornaa, iyo CZ mise SS waxaas aya iyadana cunto ah. Saddexda iyo meel kalooba iyadana newska ku qornayd, Tech waxaas ay yirahdeen after school ayaanu ciyaalka waxaanu ka caawinaa mathka iyo sayniska. Marka dadka meesha dhan ma dad ma hal qof, ma hal dad baa iskule, ma dad family baa iskule, ama shu exactly sida ay tahay. Marka newska waxaa ku qornaa hadda oo newska Minnesota lagu soo qoray oo ku qornaa, dadkani waxaa laga shakiyey sanadkii hore 2020gii ayay Minnesota Education Departmentku ka shakiday. Waxaa la yidhi lacagta dadkan ay qaadanayaan iyo say dadka xusiinayaan isma laha. Marka FBI da iyagu markaa qaybta education, Minnesota educationku ma dabageli karayaan qofka financialkiisa iyo bangiyadiisa iyo lacagta wuxuu ku sameeyay. I don't think they have that powerka, laakiin FBI du they have. Marka FBI da u gudbiyeen. FBI da investigation waxay bilowday bishii shanaad ilaa bishii shanaad ilaa up to now dadka waa la baadhayay, iyaguna isma ogan cawaan. Marka Ilaa maalintii waa la dabagalay lacagtooda, meeshay u diraan, waxay ku qabtaan oo dhan baa la ogaaday. Marka hadda waxaa ku qornayd Empire, qofka Empire Cuisine, qof kale restaurant baan u malaynaya inuu yahay, cuntooyin meel laga cuno. Markaan website-koodii galay, waxay yidhahdeen $500,000 guri apartment iyagu yirahdeen, ma house ba, laakiin wixii meesha ku qoran waxay apartment ayuu Nairobi ka gatay qofkaasi. Ma ninba ma naag ba, laakiin I think inuu nin yahay. $2 million waxaa la yidhi wuxuu u diray akoonkiisa. $87, 87,000 gaari miyuu kusii gatay? 41,000 kambaniga cumrada iyo xajka. Bal yaa bal xoolo xaaraan oo cumro iyo xaj lagu aadayena. Agencygaas agency magacle ayay yirahdeen oo buu cumrada iyo waxaas tigidha kaga goosteen. Las Vegas guryey gateen, Minnesota guryey ka gateen, meel Front Ocean la yirahdo miyay ahayd wax inkaas. War lacagtii ummad caruurta markaa yaanan idiin soo sheeka dhaafin inay caruurta restaurantiyadu markaa waxay yidhaahdeen caruurta inaan after schoolka cuntada siino, inay caruurta qaybno cuntada siiyaan iyo dadka baahan cuntooyinka loo geeyo bay ahayd. Meeshan tagta aanan caruurta lagu training gareeyo oo tutor ay u ahaato. Laakiin sidaad newskana ka aragteen ee newskan aad ka maqasheen baan leeyahay, ay newskana kusoo qoran, waxay yidhahdeen lacagtaas wax caruur ka gashay ma jirto, dadka yagaa lacagta use gareeyay. Marka Soomaalidii xataa naagihii dahabyadii adduunkay gateen, guryey gateen, gawaari bay gateen. Xataa waxaa lagu leeyahay lacagta Africa loo dirayay. Dadkana FBI duna intaas oo dhan way daba socota, investigation bay ku sameynaysa. Iyaguna isma ogeyn waxooda saa isaga nuugayeen. Restaurantigu waxay yidhaahdeen 5,000 oo qof ayaanu maalintii two times a day cunto siinaa. Newskooda ka maqlaysaan hadda waa 5,000, 5,000 oo qof caruura. Restaurantiyada Soomaalida iyaga dhan intaas ilaaleegay 5,000 say u qaadaysaa. Waxaa newska ku qorna, waxaa la yidhi iskuulka, high schoolka ugu weyn Minnesota, the largest high school Minnesota, 3,600 oo ardaya baa dhigata. Waxay yidhahdeen 5,000 oo qof caruura sidee bay possible u tahay inay two times a day cunto siiyaan? War wixii oo dhan baa la daba socday, dadka kan investigation baa lagu hayay. Dee hadda Khamiistii balaaya ka dhacday, guryahoodii baa dhan baa la galay investigation. Hadda weli dadkii qayb may magacaabin, xafiisyadii oo dhan waa la xidhay, lacagtii waa la joojiyey. Ilaahay waa subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya inuu ka indhasaabo dhibaatada. Waa waxa mucjiso ah oo every single day dhaca. Dadkeena kuma tusaale qaadanayno, lama baqayo. I don't understand dadkii cabsidii xaggay ka baxday. Sidee baad federal lacagta tan federaalka bixiya? Federaalkuna is one of the laga cararo weeye magacooda. Inaad dembi ka gashid mahaane, intaad ka carari kartid inaad iska ilaalisa weeye. Fed in IRS iyo FBI iyo waxyaabahaasoo dhan intaad ka carari kartid inaad ka carartid baa muhiima. Marka intaasoo dhan baa la ilaalinayay. Dee saaka lasayd iyagoo hortaa lagu kacay amin saakayaan odhan subaxdii Khamiistii. Marka dhibaatadu waxay tahay, haddana waxaa lagu leeyahay dadka kani waa wada jaahiliin, waraaqaha xataa sida loo qoro aan garanayn. Qof bini aadmiya wuxuu xarxariiqayaa, lacagtaasun bay rabaan inay iska nuugaan. Lacagta meelay gashay ma garin. Waxa male dadkana bini aadmiga dhibaatadu waxay tahay, qofku hadduu jaahil yahay ma boqo, waa axmaq. Qofku hadduu jaahil yahay oo aanu systemkii garanayn ma cabsado, because waa madaxadayg. Isagiiba u malaynaya inaanu wax muda, inaanu dadkan inaan la fahmayn. Qofku haddaanu diin iyo iimaan lahayna waa dhibaato. Dhibaatada taagan waxay tahay Soomaalideenii last 10kii sannadood ama dhowr iyo 10kii sannadood ugu dambeeyey, maalin walba Minnesota waxaad maqlaysaa waxaa la xidhay ee daycare. Caruur daycareti aan joogin bay lacag ku qaataan, fraud. Markaasaa la dabagalay oo la ogaanaya. Home care bay furanayaan dadka. Dad badan oo home care fiican sidoo si fiican u shaqaystaa jiro, xalaala, laakiin dadkii intoodii badnayd home care bay furanayaan. Dad aanay hayn bay ku odhanayaan waanu haynaa. Hadhow waa la dabagelayaa. Dadkana marka ugu horeysa iskama kaa qabsadaan, muddaa lagu soo dabagelaya, muddaa lagu dabagelayaa. Kabacdi dadaan ahayn bay yidhahdaan waanu haynaa oo dowladda lacag ka qaatanayo, Medicareka iyo laguma qudro qaadanayo. Dadkeenii everyday balaayaa dhacaysa. War wadankii waxaa degan dad Caraba, Bakistaani baa degan, ajnabi oo dhan baa degan, oo inaga xoolo badan, oo si fiican u shaqaysto, oo aan kibrin oo isfaanin, oo generation to generation wealthigooda iska dhexla. Innagana qofkeeni yaraa maanta intuu wax yar helo, meel intuu madaxa la galo ayuu rabaa inuu xaaraantiisa u nuugo. Waxaad ku garan kartaa taas xaaraantu inaanay faa'iido lahayn, xaaraanta inaan lagu dhergin, xaaraanta inaan meel lagu gaadhin. Dadkeeni dhibaatada mucjisada ina haysata, diintii Islaameed baynu ceebayna. Dad Maalin walba Muslim ma sheeganayo, haddana xaaraan lagu haysto oo dowladii leedahay Soomaaliba waxa kan samaysay. War ilaayo mucjiso, that's very sad. Dumarkii waxaa lagu leeyahay xataa ma xishoonayaan, intay jeegii ay soo qaateen bay Snapchatka ka qaadanay. Waxaasoo dhan ba dowladda urursanaysaa. Hadda dahabkay soo gateen. Waxaa dhacday naagtan haysata cadaanka oo Emi la yiraahdo oo qaybtan madaxda ka non profit organizationka oo Soomaalida contractka siisay beri dhaweed, picturekeeda hadda newsku ku sawirnaa, iyadoo Soomaalidu xaflad u dhigtay oo dahabka iyo adduunka iyo dhaqdhaqda xaflad u dhigeen. Waxaa jirta gabadh u shaqeysa oo habeen dhaweed, atika wiigii hore miyay ahayd, la guursaday. Waxaa la yidhi xaflad Soomaalidu meesha naagihii ay siisay contractka waxay yidhahdeen, "Waxaanu rabnaa inanta inaanu gift u geena," baa layibay naagta cadaanka ha ku yidhahdeen. Waxay ku tiri, "U geeya, laakiin social mediada ha iska duubina." Waxaa loo keenay 140,000 lacag lagu xisaa, dahab lagu miisaamay oo de intee ku jira container yaroo la wado, 140,000 dahaba ayay naagihii intay usoo gadeen u keeneen gabadhii aroosada ahayd. Noloshiina ma aragtan 140, 140,000? PhD iyo dhakhtarnimaa lagu bartaa. Easy lacagtu markay kugu soo gasho ma you don't care. Xaaraantuna moogta waxa ka easysan. Markaa dhibaatadaasa dadkeeni haysata. Xaaraan ma ka dhergeyno, xaaraan faa'iide ay leedahay male. Haddana meeqo miyaanay teeda kale miyaan lagu tusaale qaadanayn? Miyaanay aragti inoo noqo? Meeqo Soomaaliya xidhan? Meeqo Soomaaliya ayaa jeelka ku jirta? Meeqo Soomaaliya ayaa inta la dabagalay la ogaaday waxay sameynayeen inay been tahay oo noloshoodii ku waayay? Oo qof weli ma aragteen qof Soomaaliyeed oo xaaraan ka dhirgay? Meel uu joogaba, Soomaaliya joogaya, halkan jooga, xaaraantu maalintay kusoo gasho way ku gubtaa. Acidic markuu lagu shubo meel siduu wax u googooyo, saasay ku gubtaa xaaraantuna. Xaaraan qof ka faa'iidee male. Caydh qof ka taajira weli ma aragteen? Soomaali 30 years baynu hadda qurbo joognaaye oo caydh la guranayo, qof weli caydh haystoo taajiray ma aragteen? Waa sidan oo kale kuwii daycareada wada lahaa, kuwii home careada wada furnaayo, kuwii jeelka gale maa, kuwii kale oo dhanna dayac iyo sarxaal bay hadda ku nool yihiin. Ninka ugu fiicani truck ama taxigu hadda ku noqday. Dadkeeni dhibaata haysata. Xaalaan xaaraasha wax ka easysan xalaal haddaad cuntid, Ilaahay wuu kuu barakeynaya, sintiyana Allaha noqotee. Marka Ilaahay walaal subxaana wataala, Ilaah xaaraanta inaga dheeray. Dadkii mucjisa haysata, allow iyo caawa og maanta naxdinta ay ku nool yihiin. Ilaahow Rabbigayo, aniga iyo qof Muslima waxaan kaa baryay jeel inaad ka carartid. War dadkani ma cabsanayaan miyaa? Hadday ay IRStu hadday iisoo dirto W-2gayga markaan xiranayo lagu yirahdo intaasaa lagu leey, xataa 2 days ma sii sugo. Anoo haddaan doono aniga gadaal ha layga soo diro. Hadday wax iisoo noqdaane ma naxaysid. Innaga ma naxayno. Wixii dowladii been baa, wax walba been baa laga sheegayaa. Allah ha lays ilaaliyo. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala iimaanka hayna siiyo, Ilaahay iimaanka haynoo soo celiyo. Laakiin subxaan Allah, waxaas weeye waxa caruuraheena dhibaatada ugu haysato. Waxaynu qaran dunweylanahay, meel aynu joognaba xaaraantii baa laynoo fududeeyay. I don't get it. Waxa Soomaalida xaaraantii loogu fududeeyay, xaaraantii easy ay isaga dhiqaateen. Wiil yaroo surweelku ka dhacdhacayo banaankaa taagan maanta hadda arta xaafadaha dhan baa laga caaya, wuu ciyaala suuqayo, waxaanuu noqdo. Gabadh yaroo bilaa xijaab haddii la arko waa la caayaya. Gabadh meel taagan haddii wax lagu arko waa la caayaya. Wiil meel, laakiin qof xaaraantii, dadkan xaaraanta cunaya, milyanada cunaya, la odhan maayo hebel xaaraan buu cunay. Millions dollars dad cunaya, unbelievable. Marka insha Allah bidmillahi karin, intaasaan rabnay inaan idinla wadaago. Waa inaynu wax weydaarsano aan wixii aan idin soo maqlo idin sheego. Insha Allah bidmillahi, what do you think? Bal commentiga kusoo qor, insha Allah bidmillahi karin. Until next time, peace out. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.